Soomaali intay isu timaado wada hadasho aad bay muhiim u tahay. Qunjuraafka aan iska dayno. Ninkii afkiisa wax ku goosan waayo, hadduu xoog iyo xabad kula cararo, meeluu geynayo ma jirayso. Waa lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay Puntland iyaysan taa ku tallaabsan. Marka siyaasiyiinta saaxiibada ee Xamar jooga fariintaa u dira, ayagana waxay yihiin: war Puntland lugaha ka foqa, ha ku dheganaane. Puntland xoogaa yar baan iska lehna oo faanka waa jecelnahay. Waxaas walba annaga ugu horreyna waan idhahnaa, laakiin hadda hal ciladaa taaganoo dimuqraadiyaddii bay la qilaayihiin madaxdeeda. Marka shacabku waxaan odhan lahaa ay siyaasiyiinta reer Puntland, war bal si aa u fahantaan dimuqraadiyaddii la qoro, tartanka ka soo qayb gala, tala aan wada leenahay noqon doontahay. Intaas waa iga kaftan. Tallaabadii u dambeysay oo Puntland ku suntanaan doontay noqonaysaa. Hadda wayba samayso, 25-kii May doorashadii waa dhacday, laakiin golayaasha degaanka weli dadka uma yaqaanaan meeshii dhabta ahayd. Waxaan rabnaa baarlamaan iyo madaxweyne la soo doortay haddii la arko Puntland wax badan baa laga qaato, Xamar qaadatay, laakiin waxay ku faantay helaysaa. Markaas Soomaalida kalena waxaan ka baxsanaynaa, war xogaaga faankaa noo daya haddaa waxay kala qaadatay. Waa lagu dhegan yahay oo waxaa la leeyahay Puntland iyaysan taa ku tallaabsan. Marka siyaasiyiinta saaxiibada ee Xamar jooga fariintaa u dira, ayagana waxay yihiin: war Puntland lugaha ka foqa, ha ku dheganaane. Arrintaas waa muhiim, waa arrin noo wada taalla, waa waxaad leedihiin, waxaynaga leenahay maaha. Wax kastoo Puntland qabsatay, sida saaxiibadeenna Hargeysa oo cararay ma nihine, Soomaali waa nala leedahay, wax ku darsada. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa maanta fariintaas in way ku habboonay dad badan oo halkaa waan arkay. Saaxiibkii Xasan Sheekhna halka waa arkaa. Dadka halka isugu yimid qaarkood 40 sano ka badan baan aqaanaa. Marka waa ogahay fariintu waa gudbin karaa. Marka waxay la tahay Soomaali intay isu timaado wada hadasho aad bay muhiim u tahay. Qunjuraafka aan iska dayno. Ninkii afkiisa wax ku goosan waayo, hadduu xoog iyo xabad kula cararo, meeluu geynayo ma jirayso. Shabaabku la mid noqonayo, jilib buu la fadhinaya. Waa aragtay shabaabki jilib bay soo dhaafi lahayn iyo duurka. Marka ninkii raba inuu duur galo isaga u taallaa. Dhallinyaradan yaryarka ayaan la haglaajin oo soo baxaya, ubaxaan soo socda oo maanta diyaaradaha duulinaya. Ninka maanta diyaaradda duuliya haddii la yidhahdo golo degaan kama qayb gelaysid ama xildhibaan, muxuu samaynaya? Odayaasha hadda jooga wax niima qaban karaan. Dhallinyarooya, innovationka aad sheegaysaan meeshaa ku qaban lahaydeen oo ku cun lahaydaan laga rabaa siyaasadda soo galo, dalka wax ku hogaamiyo. Waa mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.